Kusoo dhawow qaybtii labaad ee sheekadii Muqbil, sirdoonkii Yemeniga ahaa ee khayaanay dalkiisa iyo diintiisa. Waxa ay noo joogtay intii lagu guda jiray mid ka mid ah shirar caalami ah oo ka dhacay magaalada Qaahira. Muqbil waxaa soo ag fariistay nin isku muujiyey inuu yahay shaqaale urur caalami ah, magaciisuna wuxuu ahaa Khaalid. Bilowgii waa wada sheekaysteen, wax dhibaana kama muuqan. Waxay ahayd shaah cabis iyo sheeko caadi ah, laakiin xiriirka ayaa si tartiib tartiiba isku bedelay kalsooni iyo saaxiibtinimo, ilaa uu markii dambe noqday waddada loo adeegsaday in lagu jiheeyo Muqbil dhanka Mossad. Khaalid oo isku ekeysiiyey shaqaalad urur caalami ah ayaa si tartiib tartiiba ugu dhowaaday Muqbil. Markii hore waxay ahayd shaah iyo wada sheekaysi fudud oo ku saabsan nolosha iyo shaqada mustaqbalka. Kulamadaasi gaagaaban ayaa isku bedelay casuumaad, qado iyo casho, iyo mararka qaar ka qaybgal sibinaaro iyo doodo. Waxay ahayd xiriir u muuqday mid saaxiibtinimo, balse dhab ahaantii si xeeladaysan loo qorsheeyey. Muqbil oo ahaa qof bulshada jecel ayaa si dhaqso ah u qabsaday galgacaylka Khaalid. Wuxuu arkayay inuu noqday saaxiib wanaagsan, balse si qarsoodiya waxaa loo geliyey marxalad kale oo ka mid ah natiijada kalsoonida Mossad. Xiriirka ayaa qoto dheeraaday, waxaana biloowmay hadallo ku saabsan riyooyin mustaqbal iyo fursado Yurub. Khaalid wuxuu ku yidhi: "Adiga waad ka weyn tahay qof safaarad ka noqdo la taliya. Waxaad xaq u leedahay inaad Yurub ugu noolaato sharaf, nolol iyo dhaqaale intaba waad helaysaa." Arrintaasi waxay taabatay qalbiga Muqbil, waxaanu ka soo jeeday dal burburay, asigoo maalin walba la daaladhacayay mushaar aan ku filnayn kirada gurigiisa. Haddana waxaa loo ballan qaaday Baariis, nolol cusub iyo dhaqaale. Markii hore Khaalid waxa uu ka caawiyey qarashaadka yaryar, biilka maqaayadda iyo lacago gaara iyo qarashaadka hoteelka. Muqbil wuxuu naftiisa ku qanciyey inay yihiin caawimin saaxiibtinimo, laakiin si tartiib ah ayuu u galay marxalad cusub, waxaana ay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo aan horey u jirin. Yaa ka soo qayb galaya shirarka safaaradda? Sidee yahay xiriirka diblomaasiyiinta dalalka kale? Su'aashaas ayaa isku beddeshay kuwo siyaasadeed oo qoto dheer. Muqbil waxa uu garowsaday in Khaalid uusan ahayn shaqaale urur, laakiin balse uu yahay sarkaal Mossad u shaqeeya. Si kastaba ha ahaatee, markaas ayuu ogaaday inuusan ka maarmayn Khaalid dhaqaale ahaan. Lacagta iyo taageerada joogta ah oo uu ka helayo ayaa ka dhigtay mid aan ka bixi karin. Waxaa loo sameeyey mushaar bilo ah oo dollar ah, waxaana noloshiisa laga qaaday culays kasta: kirada, cuntada iyo safarada, xitaa waqtiyada jawi qaadashada ama jawi bedelashada. Tallaabadaasi waxay ahayd meeshii uu ka laaban waayey. Mossad waxay u adeegsatay sidii ay mar walba uga shaqaysan lahayd markii macmiilka noloshiisa ku xiro lacagtooda, waxaana adkeynaysaa inuu ka marmo. Muqbil waxa uu noqday nin si buuxda uga shaqeeya sirdoonka Israa'iil, inkasta oo uu weli ku dhuumanayay magaca diblomaasi Yemeni ah. Markii uu Mossad hubsatay in Muqbil si buuxda ugu tiirsan yahay, looma siin waqti uu ku nasto. Maalintii ugu horreysay oo si rasmi ah u galay shabakadooda, waxaa lagu amray howlgal cusub: inuu siiyo isku duwaha saxda ah iyo xogaha dhammaystiran oo ku saabsan warshadda sibirka ama shamiitada Cumraan ee ku taala waqooyiga Yemen. Warshadan ma ahayn dhismaha caadi ah, balse waxay ahayd tiirarka dhaqaalaha dalka, iyadoo shamiitada ay soo saarto lagu sameeyo mashaariic waaweyn sida waddooyinka iyo dhismayaalka. Haddii la joojiyo, waxaa la joojin lahaa dhammaan horumarka dalka, qiimaha sibirkana cirka ayuu isku shareeri lahaa. Muqbil ayaa bixiyey xogo faahfaahsan: qeybaha wax soo saarka, meelaha kaydka, halka ay ka soo gasho baabuurta iyo xarumaha muhiimka ah ee gudaha. Toddobaad gudahood, 6dii Mey 2025, diyaaradaha Israa'iil ayaa fuliyey weerar toos ah oo lagu beegsaday gudaha warshadda. Duqeynta ma ahayn mid aan kala sooc lahayn, balse waxay ahayd mid si sax ah u muujisay in xogtu ka timid qof gudaha jooga, halkii ay ka imaan lahayd sawirada dayax gacmeedka. Weerarkaasi waa la qaaday, laakiin waa uu guuldareystay. Guuldaradii qaraxaasi waxaa loo arkay inay tahay caddaynta koowaad ee la taaban karo ee doorka Muqbil. Mossad way ku ammaantay howlgalkaasi, waxaana ay tiri: "Hawsha gudaha Yemen way dhammaatay. Hadda waxaad ka shaqayn doontaa Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan." Sababta Bayruut lagu wareejiyey waxay ahayd laba arrin: inuu helo meel uu si xor ah uga shaqeeyo iyo in laga ilaaliyo inuu gudaha Yemen lagu ogaado. Magaalada caasimadda ah ee Lubnaan, oo horey lagu yaqiinay xarun basaasiin iyo isdhexgal sirdoon, ayaa u noqotay saldhig cusub. Mossad waxay ku dhiirigelisay mar walba inuu hoteelada kala duwan dego: 2 habeen Xamra inuu dego, 3 habeen hoteelka Ruusha inuu dego, toddobaadna meelo kale inuu dego, marba hotel inuu dego.
Dhaqdhaqaaqa sidaan ah wuxuu ahaa xeelad ay adag tahay cidda kormeeraysa inay ogaato, balse sidoo kale wuxuu sii muujiyey ku-xirnaanshihiisa dhaqaale ee maadaama qarashka oo dhan ayagay bixinayeen. Dhaqaalaha cusub waxa uu bedelay fikirkii Muqbil. Halkii uu ka raaci lahaa tagsi ama gaari kiraysan lahaa, wuxuu go'aansaday inuu iibsado gaari Mercedes ah ML 2011, qiimihiisa uu gaarayay ku dhowaad 65,000 oo doolarka Mareykanka ah, lacag uusan marnaba mushaarkiisa ka heli karin qof diblomaasi ah oo ka socda safaaradda Yemen. Tani waxay noqotay calaamad kale oo cad oo muujinaysa inuu helayay maalgelin qarsoon oo gacmo shisheeye ay markaasi lacag siinayaan. Markii uu Muqbil soo caga dhigtay Bayruut, dhaqdhaqaaqiisa waxaa si dhow ula socda hay'adaha ammaanka ee Lubnaan. Xeerarka sirdoonka caalamiga ah waxay cad yihiin: diblomaasi kasta oo cusub, gaar ahaan mid ka socda dowlad daciif ah ama burbursan oo muran badan uu hareeyay, waxaa si toosa loogu xiraa indhaha kormeerka oo walaala socdaa. Muqbil halkii uu ka degi lahaa dhismaha safaaradda, wuxuu bilaabay inuu dego hoteelo kala duwan, mar inuu dego hotel yiraahdo Xamraa, mar inuu dego Ruusha, marna inuu dego xaafado kale. Dhaqamada sidaani ah waxa ay ka dhasha shakiyo waaweyn, kuwaasoo keena su'aalo waaweyn oo ay iska weydiiyaan sirdoonka sababta uga fogaaday goobtiisa rasmiga ahayd ee safaaradda. Waxaa intaasi dheer iibsashada baabuur qaaliyi ah oo Marshiis ah muddo kooban gudahood, waxaana ay keentay shaki kale oo aada u xooggan. Maalmo badan oo kormeer joogto ah lagu hayay kadib, hay'adaha ammaanka ayaa ogaaday in Muqbil uusan u adeegsan qolka uu degan yahay hurdo iyo jiif iyo nasiino oo keliya, balse qolkaasi uu dego wuxuu u bedelay isagoo xarun qarsoodi ah oo uu ku qaabilo dad, kulamana uu kula yeesho, kuwaas oo ah shakhsiyaad si taxadir leh loo soo xulay. Yacni qolkaasi inuu ku qaabilo dad basaasiin ah. Dadkaasi waxay imaan jireen waqti go-an, kadibna si aysan raad u reebin ayay uga bixi jireen goobta. Basaasiin ayuuna halkaasi kula kulmi jiray, howlo waaweyn ayayna qaban jireen. Ilaa sirdoonka ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn oo si cad u muujinaya in qolalkaasi ay noqdeen xarumo isgaarsiineed oo Mossad ka dhex furatay magaalada Bayruut. Magaalada Bayruut xarumo ayuu uga furay sirdoonka Israa'iil. Waadna ogtihiin, Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya dagaal aan inaba caadi ahayn. Iyadoo la adeegsanaya magaca Muqbil oo ahaa diblomaasi rasmi ah, ayay Mossad ku guuleysatay inay xarumo ka sameysatay gudaha Bayruut. Go'aanka ayaa bislaaday. Cutub ka tirsan ciidanka Bayruut ayaa qorsheeyey in si deg deg ah loogu dhaco qolkii uu sugnaa oo nambarkiisu uu ahaa 406. Howlgalka waxaa loo fuliyey si xasiloon, wax rasaasi ah haba yaraatee maysan dhicin. Markii albaabka la jebiyey, Muqbil wuxuu ku jiray qolka isigoo ku mashquulsanaa waraaqo iyo qalab hortiisa yaallay. Si lama filaana ayuu isku dayay inuu qariyo dukumentiyada, balse ciyaarta waa ay dhammaatay oo gacanta ayaa lagu dhigay. Qolka dhexdiisa waxaa laga helay qariidado muujinaya goobaha istaraatiijiga ah ee Yemen iyo xitaa qaar ka mida gudaha Lubnaan. Kombyuutar ay ku jireen fariimo qarsoodiya oo la isku diriyey, buug yar oo ku qoray xarfaha calaamadaha sirta ah, liisyo magacyo ganacsato iyo shakhsiyaad muhiim ah oo ku lug lahaa dhaqaalaha Yemen. Baaritaano hordhaca oo la sameeyey waxa ay muujiyeen in Muqbil uusan ka shaqaynayn hal bartilmaameed oo keliya ah, balse uu gacan ku hayay sanduuq dhan oo xog muhiima ay ku jirtay, taas oo ku saabsan goobaha shidaalka, kaydka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka jira marinada badda ee Yemen. Waxaa markaasi caddaatay in ninkani uusan ahayn diblomaasi qaldan oo keliya, balse uu ahaa xubin heer sare ah oo Mossad u adeegaya. Markii la qabtay Muqbil, feylkiisa waxaa si toosa loogu gudbiyey waaxda macluumaadka ah ee ciidamada ammaanka gudaha Lubnaan, iyadoo lagu hoos shaqaynayo kormeer garsoor. Waxaa biloowmay baaritaano rasmi ah, halka wararka qabashadiisa islamarkiiba ay qabsadeen warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah. Wargeysyada Lubnaan iyo baraha caalamka ayaa waxay qoreen ciwaano hal mid uun loo turjumay: "Jaajuus Yemeniya oo Mossad u shaqaynaya ayaa lagu qabtay qolka 406." Dhacdadani waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Bayruut. Dad badan ayaana la yaabay sida uu nin ka yimid ama ku yimid magaca la taliya diblomaasiyadeed oo ugu dambeyn u noqday basaas caalamiya. Waxaa si toos ah u soo baxay dood ku saabsan khatarta dahaarka diblomaasiyadeed ee loo adeegsado howlgalka sirdoon. Jawaabtii ugu horreysay waxay ka timid magaalada Sanca, halkaas oo dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ama Xuutiyiinta Ay soo saareen bayaan rasmi ah, waxaana ay ku caddeeyeen in Muqbil uusan xiriir la lahayn hay-adaha rasmiga ah ee dowladooda, balse uu ahaa nin lagu magacaabay safaaradda dowladda Cadan, laakiin yacni qaybta Suniyiinta ee dibadda ku sugan. Bayaanka Xuutiyiinta waxay ku tilmaameen bayaankooda heerka kala daadsanaanta dowladda caalamka aqoonsan yahay ee lagu magacaabo dowladda Yemen. Kiisku waxa uu noqday mid si buuxda u muujiyey sida dagaalada qarsoon ee Bariga Dhexe ay u socdaan, dagaallo aan la isku adeegsanayn madaafiic iyo diyaarado dagaal, balse sirdoonka iyo khiyaanada iyo dhaqaale lagu soo dabayo da'yar kadibna la isticmaalayo. Bayruut oo hore loogu yaqiinay inay tahay xarun isku dhafan oo basaasiintu ay ku kulmaan, mar kale waxay noqotay goob fadeexo oo cusub oo caalami ah, halkaasoo diblomaasi rasmi ah oo isku bedelay basaas u adeega Mossad. Qisada Muqbil ma ahayn mid cusub, balse waxay ku qornayd boogaga xeeladaha ee Mossad ay haysan jireen. Taariikh ahaan, Israa'iil waxay si joogta ugu tiirsanayd inay basaasiinta ku qariso dabool siyaasadeed ama dabool diblomaasiyadeed ama ururo caalami ah. Inta la xasuusto, dhacdooyinka ugu caansan waxaa ka mid ahaa kiisaskii lagu diiwaangeliyey Masar, Lubnaan iyo xitaa Falastiin, halkaasoo dhalinyaro leh aqoon iyo hami loo ballanqaaday dhaqaale, baasiboor shisheeye iyo sidoo kale waxyaabo kale oo iyaga soo jiidanaya. Inta badan sheekadan waxay ku bilaabmataa hadal saaxiibtinimo, casuumaad iyo ballanqaadyo mustaqbal qurux badan, laakiin dhammaadka mar walba waxa uu ahaa isku xirnaan dhaqaale iyo adeegsi ujeedooyin qarsoon. Mossad waxay fahantay hal arrin oo xasaasi ah: marka qof la baaro in noloshiisu ku tiirsan tahay lacag ay bixiyaan, xiriirkaasi wuxuu noqdaa mid aan la jebin karin. Yacni, haddii ogaadaan in qofkan iyagoo ku tiirsan yahay oo uusan lacagtooda uusan ka maarmin, waxay ogaadaan in qofkaasi ku qasban yahay inuu ayaga u shaqeeyo. Warbaahinta Bayruut ayaa bannaanka keentay sawirro, caddaymo iyo muuqaallo muujinaya qolalkii uu ku shaqaynayay Muqbil, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay ka kalluumaysanayso gudaha dalka Lubnaan. Xukuumadda Bayruutna ay bannaanka keentay in Israa'iil mar walba ay isku qarinayso dahaarka diblomaasiyadeed iyadoo ka dhex adeeganaysa sirdoonka caalamka. Muqbil waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dambiyo waaweyn oo Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lubnaan iyo Yemen. Hadda waxa uu gacanta ugu jiraa hay'adaha sirdoonka ee dalka Lubnaan. Wixii ku soo kordha xukunkiisa iyo haddii xukun lasoo taagabo, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhawow mar kale, like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.